Guddiga arrimaha dibadda iyadoo shaqa aysan shaqadooda ahayn ay qabanayaan, haddana ijaafi sii sameynaya, waxay leeyihin guddiga difaaca la soo tashan.
Guddoomiye ku-xigeenka guddiga difaaca oo shirka fadhiya markii ajandaha lagu soo darayay qodobkan uu yidhi hawshaas waa u idmantihiin, waa ku filantihiin, waan aragnay, golahana waa la keeni karaa. Marka in dee la keeno halkan haddana muran kale.
Waa maya. Waxaa rabaa markaa warqad qortay horta warqad in lagugu soo jawaabo. Haddaan warqad lagugu soo jawaabin, hebelaa war ii sheegay, horta waa ceeb.
Marka maamul xumada dhinaca baarlamaanka naga haysata ayay ka mid tahay sababta ay guddiyadeenna uusa qabsadeen oo aan mikrofonka aan halkaan ugu doodayno, waxay ka mid tahay maamul xumadana haysata.
Bixiyeen guddiga difaaca meel aan iskugu imaanay oo aan ka tala bixinay sharciga baarlamaanka yaal ma jiro. Guddi difaac oo tashaday oo tala bixin bixina ma jiro. Meeshaas waxaa fadhiya waa wasiir dowlihii ama wasiir ku-xigeenkii iyo gaashaandhigga. Shaqada la qabanayna arrimihii dibadda halka u istaaga, waxay leeyihiin arrimihii ciidanka gaashaandhiggan ka hadlayna. Sharciyadna ma aha, nidaamna ma aha. Meeshan waxaan ku joognaa waa xeer. Xeer hoosaadka iyo nidaamkana ma tilmaamayo waxa maanta ay guddiga arrimaha dibadda u imaadeen. Shaqadan difaaca qayb kale waa isla soo qaban karnaa, laakiin laba qalad way dhacay. Guddiga arrimaha dibadda iyadoo shaqa aysan shaqadooda ahayn ay qabanayaan, haddana ijaafi sii sameynaya, waxay leeyihin guddiga difaaca la soo tashanay. 10 xildhibaana inta aan ku fadhino guddiga difaaca ku jiro, hal xildhibaan oo lagala soo tasho ma jiro, meelaan ku shirna ma jirto, guddoomiye naga saxiix ma lahan. Guddoomiye sharcigan ha u horseedin sharci daro kale. Waxa meesha loo keenay inuu sharci noqdo, nidaam u noqdo, waddada saxdana uu maro. Waddada saxda uu haya ha ka celin, oo waddada saxda waxa waaye inuu guddiga difaaca uu ku fadhiisto oo arrintan tala bixin uu ka soo sameeyo, halkan la isla yimaado. Laakiin arrimaha dibadda meeshaan keenay arrimo difaac ah waa wax aqligeena iimaankeena ka weyn, sharciyadana aan ku fadhin.
Meeshaan dukumenti iyo waraaqo iyo waxaan ku shaqaynaa, innagu hadal kuma shaqayno. Warqad baan u gudbinay guddiga arrimaha dibadda. Xafiiska guddiga arrimaha dibadda ay tagtay, kama soo jawaabin. Xildhibaan Kooshin afkiisu wuxuu iga yidhi hawlihiina iska wata. Markii warqadda u tagtay xafiiskiisaan ugu tegey live. Waxaa naga ukaada adeer, waxaa kale oo markhaati leh oo ay xildhibaanada guddiga joogtada ay fadhiyaan. Waxaa kale oo ay guddiga joogtada ay fadhiyaan oo markhaati leh in guddoomiye ku-xigeenka guddiga difaaca oo shirka fadhiya markii ajandaha lagu soo darayay qodobkan uu yidhi hawshaas waa u idmantihiin, waa ku filantihiin, waan aragnay, golahana waa la keeni karaa. Marka in dee la keeno halkan haddana muran kale ma qabato. Heshiiskan waa laga soo shaqeeyey, annagaa xaq u leh. Wasaaradda gaashaandhigga waa la fadhiisanay, wasiirkaan su-aalihii weydiinay, wasiir ku-xigeenkaan weydiinay. Marka heshiisku sidaa ha lagu ansixiyo. Waa mahadsantihi.
Arrimaha dibadda warqadaa qorteen musaa sheegteen laba jeer, warqad ma laidinkugu soo jawaabay? Waa maya. Waxaa rabaa markaa warqad qortay horta warqad in lagugu soo jawaabo. Haddaan warqad lagugu soo jawaabin, hebelaa war ii sheegay, horta waa ceeb. Ta labaad, ninka guddoomiyaha guddiga ka ah difaaca xaq uma lahan. Asagoo guddoomiyaha wuxuu ku yahay aragtida horta guddiga. Waxaana rabaa guddiga joogtada inay dowladnimo u shaqeeyaanoo ninkan guddiga ma la soo fadhiisatay, ma ka soo saxiixday, cod ma soo gelisay, wixii warqad saxiixan oo intaasoo xubnoodaa soo saxiixday, waxaasaan isku soo raacnay uu leeyahay inuu guddiga keeno golaha joogtada. Laakiin golaha joogtada haddii laga dhigo xaafadoo kale oo laiskaga sheekaysaayo hebelaa war sheegay la dhaho, waxaas waa ceeb. Waxaa laga rabaa guddiga joogtada waxa ay ka shaqeynayaan inay warqad uga shaqeeyaan, warqad warqada looga jawaabaa. Maadaama labadan guddiyo is haysta waxay ku kala saari lahay haddii la heli lahaa warqad ay kusoo codeeyeen guddiga difaaca ay ku dhiibeen sharcigan, saaka ma doodi kari lahayn. Xataa ma hayaan miday waa diidnay kusoo dheheen, kusoo difaacay dheheen waa diidnay, waxaa idin kalama shaqeynayna, xataa oy shaqadii diideen lama haayo. Marka waxaa laidinka rabaa dowladnimo ceeb annaga inaan dhahno qofaa wuxuu ka dhahay golihii dhexdiisa, wuxuu dhahay anaa wareejiyey oo war ah, war dowla warqadou ku yaallaa. Waxaa laidinka rabaa guddiga joogtada inaa meesha dowladnimo u ekaysiinoo waraaq la isugu jawaabo. Guddoomiyeyaasha guddiga joogtada joogane baarlamaanka wax ku cayaaraya ayaga waaye, sababtoo ah annaga 2 sana weligeen aragtina lama weydiiyo. Guddoomiyahan inta noo imaaday waxaasaa guddiga joogtada ka jire, maxaa yeelnaa nalama dhihin. Marka guddoomiyeyaashu waxay isu barayaan inay ayaga 15 qof oo guddiga codkooda haayaan oo ayagu ay mas-uulka yihiin. Taas waay meeshay wax ka qaldan tahay. Guddiga joogtada siminaar ha la siiyo, guddiyada lasoo fariista ha la dhaho. Asalaamu calaykum.
Sharcigan waxay ahayd markuu baarlamaanka soo gaaray in saddexda guddi, guddiga arrimaha dibadda oo ay ka heleen qaybta ay ku leeyihiin ay tahay sharcigan, maadaama arrimaha dibadda uu noogu yimid, muxuu ahaay in ay qaybtooda ka qaataan xoogga dalka Soomaaliyeed ama militariga guddiga qaabilsan qaybtiisa uu ka qaato.
Guddiga arrimaha gudaha iyo amniga oo ciidanka Soomaaliya ay leeyihiin laba ciidan ku leh, ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka booliiska, labadaba waa ka howlgalaya. Magaca lasoo xigtay waa ciidane, ma aha muxuu ahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sharci aan u samaynayna ama heshiis ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ay yeelanayiin ma aha. Marka waxaa la rabaa in siin iyo saadka ay noo kala saaran yihiin. Sharcigan wuxuu ka dhexeeyaa saddex guddi: guddiga arrimaha gudaha iyo amniga, guddiga gaashaandhigga, guddiga arrimaha dibadda. Waxayna ahayd in guddoonka markuu sharcigan baarlamaanka uu soo gaaray labada sharciba, saddexdaas guddi, guddi walbaba uu saddex ama afar qof uu ka soo qaado oo yidhaha sharcigan baarlamaanka kasoo tala bixiya, ma diidaynaa mase waa ogolaanaynaa? Ilaan waxba ma laga bedeli kara ilaan sharciga. Sidaasay ahayd. Marka maamul xumada dhinaca baarlamaanka naga haysata ayay ka mid tahay sababta ay guddiyadeenna uusa qabsadeen oo aan mikrofonka aan halkaan uga doodayno. Waxay ka mid tahay maamul xumadana haysata. Waxaan ka codsanayaa guddoonka inay maskaxdooda ay furaan markii sharciga uu qaanadda soo galayaba yaa iska leh. Wasiirkan halka fadhiya waxay ahayd inuu wasiirkii amniga uu soo garab fadhiisto, wasiirka arrimaha dibadda uu soo garab fadhiisto, sharciga aan kala doodno. Ciidanka wax loo ansixinayo gaashaandhigga keliya maaha, wasiirkan waa wasiirkii gaashaandhigga. Marka xaqiiqda dhabtaa waxaa weeye dhaliishu ma laha baarlamaanka, ma laha saddexda guddi, ma laha labada guddi oo hadda halkan isku haysata. Aniga waxaan ka tirsanahay guddiga arrimaha gudaha iyo amniga. Sharcigaana wuxuu tilmaamayaa ciidan laba ciidan oo asluub, nabad sugidda iyo booliiska ayaa sharciyadooda ayna hoos timaadaan. Marka waxay ahayd tala bixin in laga soo tala bixiyo oo la yidhaahdo sharcigan saddexdii guddi markay kulmeen nama anfacaayo, 10kaas dowladood ka mid ma noqon karno, ha la celiyo, ama 10ka dowladood heshiinayo ha laga codsado qodobka noocaasi noocaan ha loo dhigo, siiqa bixin in loo sameeyo. Laakiin in muxuu ahaa hindis sharciyeed annaga aan samaysanayno oo aan wasaaradaheena u samaysanayno camal aan u rogrogno sax ma ah. Marka aadaad u mahadsantihiin guddoomiyeyaal, guddiga sharafta leh. Markii sharciga uu idiin soo gaaro kala ogaada sharci u baahan munaashaqaad intaan dooda la gelin. Sharciga maalintii koowaadaa la samayn karay, aa la dhihi kara waa ogolaan in ciidankeenna uu ka mid noqdo ciidanka bariga Africa.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.